Waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa xaqa ay duudsiinayaan in Ilaahay u jeedo.
Damiir damqada haddii aad leedahay, u istaag xuquuqda ay leedahay gabadha Soomaalida ah. Marnaba ha duudsiinin faamiliga gabadha dhibanaha ee Soomaaliyeed ay ka soo jeedo. Ha isku dayin in aad daboosho xaqa ay leedahay gabadha Soomaalida ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta oo adduunka ka joogtaan iyo weliba si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta ood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelka nagan Quruxda Qoyska Two. Meel kastoo aad joogtaanna aad baan idin salaamaya. Waa tahay, maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, video runtii aada u qiiro badan. Laga yaabo laakiin dad mas-uuliyiin ah in arrintaanu ay dhibi doonto, isla markaasina ay si qaldan u fahmi doonaan. Laakiin waxaanu dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wadciga iyo xaqiiqda jirta. Si kastaba waa lagama maarmaan, ama maamul ahaw ama xukuumad sare ahaw in aada lugta dhaqaajinayso, tallaabada aad qaadayso iyo nudqiga carabka hadalka aad ku hadlaysaaba in ay noqdaan kuwo xaqa iyo runta ku salaysan. Soo intaa maaha, waa intaa. Barnaamijkaas ayaan rabnaa maanta inaan wada wadaagno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa maanta soo hadashay Najmo Cabdiqaadir Xasan, hooyadeed ayaa maanta soo hadashay, saxaafadda ayay la hadashay. Maxay tiri maamadu? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta aanan muuqaalkeeda idiin soo bandhigin, hal mar waxaana kaa codsanaynaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, videoga hadduu kusoo gaaro inaad share gareyso, like gareyso, isla markaasina subscribe aad taabato, gambalaalka aad furato, si aad u noqoto saaxiibka naga dhow, mar walbaabana la jaan qaado channelka Quruxda Qoyska Two. Mahadsanid. Maanta waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago hooye Ubax Axmed Xirsi ayaa saxaafadda la soo hadashay. Hooye Ubax Axmed Xirsi ma garanaysaan? Waa hooyada dhashay Najmo Cabdiqaadir Xasan, gabadhi yareed oo aad taqaaneen ee 11 jirka ahayd ee Burtunley lagu kufsaday, isla markaasina 18-kii bishii Juun oo aanu soo dhaafnay ku geeriyootay magaalada Garowe, isbitaal ku yaalla. Hooyadeed baa soo hadashay. Warka idinkama hor dhacayo, waxaan rabaa hooyadeed hadalkeeda inaan wada dhegaysano. Codsiga aan watana wuxuu yahay, music baa ka agyeeraya, laakiin musicu ma ahan wax la shiday, waa telefoon soo dhacaya. Sidaa u fahma biidn Illahi alkariim.
Haddii la heli lahaa qof markhaatiga ku dhaarto nimanka ayaga dil inay mudan lahaayeen.
Asalaamu calaykum. Anugu waxaa Axmed Xirsi baan ahay. Anigu magaalada Puntland joogaa. Haddaan joogana gabadhaydii Najmo ahayd, Jime Cabdulqaadir Xasan, oo loogu geystay magaalada Burtinle kufsi. Waxaan ka codsanayaa oo ay haatan u dhimatay magaalada Burtunle, kufsigii loo geystay Garoowe ay ugu dhimatay. Waxaan ka codsanayaa xaqa ay duudsiinahayaan, leeyihin baabasiir bay qabtaa, cus bay qabtaa, inaysan waxaas gabadhayda hameen iyo maalin midna aysan ku u dhimanin baan kitaab jaamaca ku maraya. Ay qabsadeen saddexdaa nin 4 saac ay intay qabsadeen oo kufsigaa u geysteen. Waxaan ku kitaab jaamaca ku marayaa inay 4 saac intay qabsadeen kufsigaas ay ku qabsadeen gurigooda dhexdiisii. Waxaan kitaab jaamaca ku maraya inay saddexdaa ilmood qabsadeen. Waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa xaqa ay duudsiinayaan in Ilaahay u jeedo baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka soo ifbixiyo xaqaa Najmo Cabdulqaadir Xasan ay duudsiinayaan. Dowladda Puntland inay ilmahaas agoonta ah waxaan ka codsanaya xaqeeda ay duudsiinayaan inay soo saaraan, xaqa ay duudsiinayaan cagta saareen maxkamadaha, wixii ilmaha dhalay cagta ay saarahayaan in wax la iiga qabta baan u istaaganahay, ka codsanaya.
Guriga wiilasha qaabkee u imaan jireen, maadaama hooyadii aad tahay dhashay?
Waxay u imaan jireen, waxay ii imaan jireen casarkii, waxay ii imaan jireen fiidkii. Reero daris bay ila ahaayeen. Waxa weeye anigu balaayana markii hadday ii imaanahayaan weligoodba wiiday taagnaayeen. Markay ii imaanayaan casarka, markay ii imaanayaan fiidkii, wiido ay rabeen inay gabadhaa qabsadaan oo jaanis ay ku helaan bay raadinahayeen. Jaaniskiina way heleen, waana ku qabsadeen.
Waayo casarkii bay imaanayaan, anoo fadhiya imaanayaan, anoo jooga imaanayaan, casarkii bay imaanayaan, fiidkii bay imaanayaan, dariiqyaday marayaan. Maxay raadinayeen? Siday gabadhaa yartaa u helaan bay jaanis ka raadinayeen. Waana heleen, waana ku qabsadeen. Casarkii bay imaanayaan, fiidkii bay imaanayaan, waxay raadinayaan kaliya siday gabadhaa u helaan, waana u heleen, waana ku qabsadeen.
Xilligaas gabadha dhibaatadaas ay u geysanayeen nimankan, adigu xagee ku sugnayd?
Anigu waxaan ku sugnaa iskoolka Bilaal baan kasoo adeeganaya agtiisa. 4 saac bay ahayd markaan hawsha u dhameeyay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, sii jooga guriga." Saa markaan uga baxay bay tiri hooyo, bay ii soo galeen. Ina Biixi baa tooreyda igu qabtay. Mayaa dhabicuu yidhi, dhabicuu yidhi bay tiri. Saddexda kalena, labada kalena way ag taagnaayeen bay tiri. Midna iridku taagnaa, midna waa ii soo galay bay tiri. Saddexdii say u kala horreeyeen bay ii sheegta. Ina Giir, ina Biixi baa iigu horreeyey, ina Giir baa iigu xigay, ina Raage baa u dambeeyey bay tiri. Saddexdaa nin siday u qabsadeen bay ii sheegtay. Markaan u imid waxba iima i sheegin. Hadday ii sheegtana Boosaaso iyo Garowa midnaba lama geeyeen kiiska, markaasaan qabsan lahaa. 3 beri markay xanuunsaneed baan ku yidhi, "Gabadha 3 beri bay xanuunsan tahay, dhakhtar ha la geeyey gabadha." Walaalaheed baa qaatay Garowa Boosaaso waa iyada la geeyey. Ma garan? Waxa weeye markiiba dhakhtarka saa loo geeyey baa la sheegaa. Haddii la ii sheegayna, haddii hawshaan baaba dhacday, aniga waa laiga qariyay. Ragga markii la xirxiray baan anigu ogaaday.
Adigu hooyo ahaan ma ku dhaaranaysaa Ilaahay hortiis miyaa ugu dhaaranaysaa kufsiga ay nimankaas inay u geysteen Najmo Cabdiqaadir?
Gabadha Najmo Cabdulqaadir Xasan oo ay kufsiga saddexdaa ilmood u geysteen, waan ku dhaaranayaa gabadhaa inay saddexdaas nin intay kufsadeen guriga dhexdiisa ay ku qabsadeen baan ku dhaaranaya. Ugu ka codsanayaa inay xaqoodaas gabadha agoonta ah oo miskiinta ah oo gurigooda dhexdiisa loogu yimid in wax looga qabto baan ka codsanaya magaalada dowladda Puntland.
Hooye Ubax Axmed Xirsi way ila daawateen, aad baana ugu mahadsantihiin. Hooye Ubax waxa ay tiri wiilasha saddexda ah ee u xiran kiiska gabadhayda waa saddexdii wiil ee kufsaday gabadhayda, waxayna ku kufsadeen, bay tiri, guriganaga dhexdiisa. Waa gurigii Najma ay ku dhalatay oo ku weynaatay oo 11 sano jir ay ku gaartay. Haddaba dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, gabar gurigeeda sidee loogu kufsan karaa? Guriga hooyadeed iyo aabbaheed sidee loogu kufsan karaa? Maamadu waxay ka dhawaajisay, maama Ubax waxay ka dhawaajisay, kharalaha siiye, wiilasha deris baanu ahayn, way noo imaan jireen casaradii oo kale. Dee waad aragteen markii hadda Soomaaliya oo kale aan joognay, dadku markay deris yihiin way soo booqanayaan. Dhalinyaradu inta badan guriga guriga ku dhegan way iska soo booqdaan, oo dadku waa dad isdhexgalo, oo Soomaalidu ma ahan sida dadyawga kale ee wadamada kale u dhashay ma aha Soomaalidu. Soomaalidu inta badan waa dad isdhexgala oo ceesho milix wax la yidhahdaa jiro. Soomaalidu ceesho milix bay tirahdaa, dad isdhexgalaa jiro. Derisku guriga markaa iga soo horjeedo aniga ama labada dhinac iga xigo, inta badan dadku way isku soo imaadaan, ama ciddana xagga aadays ama xaggan xagga imaanayo. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradii gurigan deganada gurigaas deriska ahaa inay xagga aadaan, kuwana inta soo aadaan, waa la sheekaystaa. Marka maadaama saas ay jirtay, wiilashii waxaa galay damac ah gabadhan yar in ay kufsadaan. Cidduna way aamineen, waayo qof aad ka shakisan tahay suurtagal maba ahaba dee in gurigaaga uu imaanayo. Laakiin markay dadku is aaminaan oo isku kalsoonaadaan, laqdabo qof wata waa uu jiri karaya oo dan gooni a wata, oo imaatinkan uu kuu imaanayaba ay ka tahay inuu arrimo isaga u gaar ah uu ka fushto gurigan wata. Maadaama marka ay sidaas guriga u imaan jireen, dabcan guriga markay imaadaan Soomaalidu ixtiraam bay leeyihiin. Markii loo imaado oo kale, hadduu cabitaan yaal cabitaan baa la isu qasaa, haddii xalwi biskud yaalla waa la iska cunaa, haddii qaxwo taal waa la iska cabaa, shaah baa la isku soo kariyaa, casriyaha oo kale, maqribkii oo kale waa la soo booqdaa. Wiilasha marka sida ay maamadu sheegayso noocaas bay ahaayeen. Maadaama marka wiilashu ay dariska ahaayeen, ay guriga imaan jireen, Gabadha yar ee Najmo, Allah u naxariistay, 11 jirka ee kufsiga awgeed u dhimatay, sida maamadu ay sheegayso iyo dhakhaatiir badda hadda ka hor ay caddeeyeen, waxay tiri dhowr mar bay imaadeen, way noo imaadaan, way noo imaadaan, laakiin inta badan maamadu ayadaa guriga joogaysa. Laakiin maxay gaadayeen? Chance ah, one chance one goal, hal fursad ayay raadinayeen oo ay kaga faa'iidaystaan ciddaas reer Cabdiqaadir ay kaga faa'iidaystaan. Okay, marka maalintii dambe maamadii way baxday, ciddii marka faaruq bay ahayd. Najma Yariise baa joogtay, Najma Yariise baa joogtay. Marka Najmaa loo yimid, waxaa la yidhi dhabacaad u seexo intii mindi lagu qabtay. Waa gabar yar, wiilashaan dariskeeday ahayd, wiilashaan dariskooday ahaayeen, kama aanay shaki qabin, kama aanay cabsi qabin. Guriga way iska imaan jireen markii horeba. Ilan moogta gurigu markuusan qofku weligii imaan jirin, maalinta ugu horeyso waad la yaabaysaa, albaabkaad ka fiirinaysaa, maxaad rabtay, maxaad u baahneed. Laakiin maadaama ay horay u imaan jireen, Najma waxba kama aanay shakin. Wiilasha gurigii bay sidii ku imaadeen. Markay imaadeen, gabadhii dhabacaad u seexaa lagu yidhi, waa la kala turtuuray. Saddex nin oo dee xoog badan bay nimanku ahaayeen. Gabadhii markay way isdifaacday, markay isdifaacday oy nimankii iska celi maagtay, toorey baa lagu qabtay ama mindi baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi haddaad isdhaqaajiso waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa baa lagu yidhi. Gabadhii yareeda hadda ka hor noocaa loo kufsadayna waxaa lagu yidhi haddaad isdhaqaajiso Caaisho camal baan kuu dilaynaa. Hadda sheekadu waxay noqotay in lagu cabsiiyo gabadhii la kufsan rabo, in Caaisho lagu cabsiiyo. Xashiriisi Allah oo naxariista. Gabadhii adigu way tilmaamtay wiilasha, hebel baa ugu horreeyey oo ii galmooday, hebel baa ugu ku xigay, hebelka kalea kusii xigay. Saddexdii ninba way kala sheegtay. Soo waxaa garateen ma? Marka maadaama ay maamadii dhashay gabadha, hooyo Ubax, ay nooca u hadashay, dowladda iyo maamulka iyo maxkamadda iyo maxaa la gudboon iyo xeer ilaalintu waa in arrintaas maamadu ay ka dhawaajisay si dhiibla inta loogu kuurgalo. Dee waxa weeyaan maamulka iyo dowladdu waxa weeyaan xukunkooda ay soo saaraan. Marka baaritaankaa la sameeyo, wixii ka soo baxo insha Allahu tacaala maamulkaanu ka suganaa. Waaya, waxaan usoo laabanaya xagga maxkamadda. Maxkamadda maalintii u dambeysay horta ay ka ballansanayeen wiilashaas 18-kii bishii Juun bay ahayd, laakiin geeridii Najmo ayaa timid, Allah u naxariistay. Najmo way geeriyootay, kiiskii dib uu u dhacay, maalin Axada baa laga dhigay. Axaddii marka oo bishii Juun dhexdeeda ahayd, dhammaadkii bishii Juun dhexdeeda ayaa laga dhigay. Juun marka la isugu yimidna, haddee looyaradii wiilashan xiran, gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxayba noqdeenba intii laska kufsaday in looyar loo qabsado la yidhaahdo na difaac. Wiilashii gabadha lagu soo eedeeyey inay kufsadeen, looyarkii u doodayay wuxuu yidhi caddaymo lama haya, gabadhiina way dhimatay. Marka shareecada Islaamka lagu xukmiyay, maadaama markii hore la yidhi waxba meesha laguma haya ka dhigan tahay. Maxkamaddiina waxay xukmisay darajada koowaad maadaama caddaymo la keeni waayey in wiilashii la sii daanayo. Laakiin maxkamaddu intaa markay tiri, xeer ilaalintii aad uga barateen in ay gabdhaha Soomaaliyeed badbaadintooda usoo tafaxeeteen una soo istaageen una diyaar ah, uu ka mid yahay Maxamed Xareed, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland, waxa uu yidhi arrintaas waxaanu ka qaadanay racfaan oo maxkamadda racfaanka ayaa loo gudbinayaa biidn illahi alkariim. Maxkamadda racfaanka ah marka waxaanu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxamed Xareed hadalkiisana waxaa ka mid ahaa inuu yidhi haddii la helo cid ugu dhaarata inay wiilashaasu kufsigaa ka dambeeyeen, maxkamadda go'aan bay qaadan lahayd, wiilashaasna dil baa lagu xukumi lahaa. Ha, insha Allahu tacaala maxkamadda sarena waxaanu ka rajaynaynaa ee racfaanka in ay dhegaysan doonaan codka Ubax Axmed Xirsi, hooye Ubax Axmed Xirsi codkeeda inay dhegaysan doonaan amaba ay maqli doonaan, isla markaasina ay tixgelin doonaan. Waanu ka rajaynaynaa biidn illahi alkariim maxkamadda sare ee racfaanka Puntland, isla markaasina go'aanka ugu dambeeya iyo qaabkay usoo saari lahayd maxkamaddu dhegta ayaan kor u haynaa, waan sugaynaa. Waxa waaye gabadha Soomaaliyeed waa in aan ogaanaa qiimaha ay adduunka ku leedahay. Dadku waa inay isweydiiyaan gabadha Soomaalida ahi marka loo eego dumarka kale qiimo intee la eg bay ku leedahay. Waa inaan isweydiinaa horta inta aadan ku fududaanin ka hor gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ku nool waa gabadhaha ugu qiimaha iyo qadarinta badan. Runtaa idiin sheegaya, gabadha Soomaalida ahi waa gabadha ugu qiimaha badan adduunka dacaladeeda gabdhaha ku nool. Mana la soo helaya gabarh Soomaaliyeed mid lamida gabdho kale lagama soo helayo.
Ama Irish ahaw ama British ahaw, ciddaa doonto adigu u dhalo, laakiin gabadha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qiimo gooni bay agtanada ku leedahay, wayna leedahay oo Ilaahay baana siiyey. Mid annaga aan u yeelay maahan, waa mid Alle ku manaystay. Hadday kaa hor imaadaan shan gabdhood ama 10 gabdhood oo isku wada midab ah oo wada qaawan, hadday ka hor imaadaan gabadha Soomaalida ah waad ka dhex fahmaysaa, waad ka dhex garanaysaa. Muuqaalka noocaas bay gabdhaha nagu leeyihiin iyo calaamado annagu aan ku garanno haddaan Soomaali nahay, nahayna dadka u damqada gabdhaha Soomaaliyeed, damiirkoodu aanu siin karin in la xumeeyo gabadha Soomaaliyeed. Midda ha la ogaado, Najmo waxay u baahan tahay cadaalad. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa sidaan ugu istaagnay Caaisha oo haddeertaan aan laba tilaabo uga soo gudubnay oo arrintii Caaisho aan ugu soo guulaysanay laba maxkamadood, maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii kale ee darajada koowaad aan uga soo guulaysanay, baan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa arrinta Najmana. Maxkamadda darajada koowaad bay taagan tahay. Ta darajada koowaadna intaan ku soo guulaysano, darajada labaad ee racfaankan aan u soo gudubno, insha Allahu tacaala aanu ka guulaysan doona baan rajaynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Taana waxay ku xiran tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala oo nagu garab siiya iyo shacabka Soomaalida ah oo arrintaa ka dhiidhiya, isla markaasina muujiya shucuurtooda kala duwan. Sidii Caaisha lagu istaagay inaan ugu istaagi doono Najma Cabdiqaadir Xasan biidn Illahi alkariim. Soo diyaar naga maaha? Diyaar bay naga tahay. Marnaba yaan laga cagajiidin, marnaba yaan la caajis gelin. Najmo arrinteedu on the table waaye. Waxaa hadashay hooye Ubax baa hadashay, hooye Ubax Axmed Xirsi ayaa hadashay, waa hooyadii dhashay Najmo. Xaqiiqda ay ka hadlayso iyo nidaamkii u hadlaysana waad wada dhegaysateen, videogaad ku wada maqasheen. Waxaan idinkaga sheekeynayn ma jiraan. Qaabkaan ugu istaagnay Caaisha oo maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad aan uga soo gudubnay baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa midda Najmana inay ku dhici doonto hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Gabadha Soomaaliyeed waa in loo damqadaa meel kasta ay joogto. Barnaamijka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Isaynu barnaamijkan lamid a dib isugu soo laaban doono. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Biidn Illahi alkariim waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.